Daawadayaal, weli waxaan maaragtay dul taagannahay ama aan ku wareegayna baarlamaanka dalkani. Xamza, shalay baarlamaanka dalka ayaa waxaa dood baa hortiilay ama hawsha ay shalay ka wada hadlaayeen oo almost 4 hours qaadatay ayaa waxay ahayd in maaragtay sharci cusub la soo rogo. Sharcigaasi ayaa wuxuu dhigi doonaa, haddii lacala uu hirgalo, in xisbiyada isku haysto doorashada fooda nagu soo hayso inay fursad u heli doonaan isbahaysi inay samaystaan. Marka lacala isbahaysiga ka soo qaad Azimio la Umoja, sharciga wuxuu fursad u siin doonaa in dadka iyaga dadka maaragtay coalitionkaas metelayo in ay isu sharaxaan, xildhibaan ha noqdo, governor ha noqdo and all that. Waayo taas hadda ma dhici karto, sababto qofka hadduu rabo inuu musharax noqdo waa in uu xisbi kasoo jeedo. Dhinaca kalena waxaad moodaa sharcigaas hadduu hirgalo ayaa waxay sandulle ku noqon doontaa maaragtay dadka ilaa hadeertan aan weli go-aan ka gaarin toloyan isbahaysi la yeeshaa, ha noqdo maaragtay Musalia Mudavadi, ha noqdo Moses Wetangula, ha noqdo maaragtay Kalonzo Musyoka. Waxay qasab ku noqon doontaa in ay isbahaysi la galaan xisbiyada kale 6 bilood ka hor intaysan doorashada dhicin. Marka dhinaca kale markaad fiirisid, ku-xigeenka madaxweynaha dalkani ayaa wuxuu aad buu uga soo horjeeda arrintaas. Haatan ka hor ama dhowr jeer ayaa wuxuu ku celceliyey: xisbigayga cusub UDA keliya waxaan isbahaysi la gali doonaa xisbi aan doonayo after electionska markuu dhaco. Marka shalay waxaad moodaa maaragtay horta tira ahaan waa laga badnaa maaragtay garabka Madaxweyne ku-xigeenka.
madaxweyne ku-xigeenka.
Laakiin haddana wargeysyada sida subaxan sidai qorayeen ayaa waxay tilmaamayeen in garabka ku-xigeenka madaxweynaha meeshii laga rabay tira, yani markii laga tira batay, iyaguna waxay isticmaaleen maskax. Waxaa la sameeyey yani isbedelo badan ayay soo hordhigeen, yani si uu waqtiga ku dhammaado oo dib ma fadhigaas kalfadhigaas maaragta dib loo dhigo. In fact, markii dambe ku-xigeenka xisbi ku-xigeenka maaragta afhayeenka baarlamaanka ayaa qasab waxay ugu noqotay in dib loo dhigo and up to tarehe 25 oo bisha soo socoto sanadka cusub. Su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, halkan waxaa ka muuqdaa in Raila Odinga iyo madaxweynaha dalka ay rabaan in ay meelmariyaan sharcigaas. Kow dheh, miyay kula tahay in ay ku guuleysan doonaan, or what do you think will happen?
Cabdi, aad iyo aad umahadsantahay. Horta baarlamaanka shalayto run ahaantii waxay ahayd istijaabin xoogeed ama saameyn ee lagu leeyahay baarlamaanka gudaha.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ruto marar badan buu ku faanay inuu isagu Numbers uu ku leeyahay Ama saameyntiisa baarlamaanka labada aqal Aad u badan yahay.
numbers uu leeyahay. Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin shalayto waxay banaanka soo dhigtay in Ruto run ahaantii aad looga tira badan yahay saameyn ahaan marka la eego.
Si fiican.
Micnaha waxaa isgarabsaday Raila iyo Uhuru, xildhibaanada kala tabaxsan. Sida aad horey u sheegtay, dhinaca Raila waxaa micnaha u codeeyey ilaa 115, halka Ruto dhinaciisana ay 68 ay micnaha dhinaciisa mareen. Marka adiga halkaasi waxaa ka soo baxay in hadaladii ama kutirakuteenkii Ruto iyo xulufadiisa ay ka sheekeynayeen oo ah in xildhibaan labada aqal ee baarlamaan ay ku badan yihiin ayaa meesha ka baxaysaa. Laakiin dadka arintan marka ay fiiriyaan waxay leeyihiin wax kale baa ku hoos tuugan in amendmentigan ama motion Isbedelkan la doonayo in ay arrimo siyaasadeed ay ku hoos duugan yihiin.
Isbedelkan.
Waxay leeyihiin Azimio la Umoja ayaa party ahaan la doonayaa in ay la soo baxdo candidate oo gaar ah, which means already oo la kasayo cidda ay tahay, which is Raila. Sidoo kale waxay leedahay waxay fursad u siinaysaa Azimio la Umoja inay wada hadal la furto xisbiyada yaryar iyo xisbiyada waaweynba, sida Oka uu Kalonzo uu ka mid yahay iyo Mudavadi. Adi xisbiyada bay doonayeen inay coalition la hagaajistaan oo ay saameyntooda ballaariyaan. Rutona waa tii uu ku andacooday inuusan cidna coalition la geli doonin, haddii ay dhacdana uu doorashada marka ay dhacdo kadib ay micnaha wada geli doonaan. Marka Rutona arrintan wax yar saameyn bay u keeni doontaa, oo micnaha haddii coalition dhammaan lagala xaabsado, haddii saameyntiisii way yaraanaysaa. Xisbiyadii yaryaraa oo dhanna dhinaca Raila haddii ay
Laakiin suuqa waxaa ku jira ama waxay u eg tahay Mudavadi oo ku magac dheer Mudavadi oo xisbiga ANC kole dhowr xubin ayay baarlamaanka ku leeyihiin. I don't know how many of them. Suuqa waxaa ku jira, maaragtay, in garabka Mudavadi uu garab siin doono garabka ku-xigeenka madaxweynaha. Will that change anything?
Run ahaantii go-aankiisa ayay ku xiran tahay. Waxaa la leeyahay this thing time lagu sii rabaa, oo ah in Raila uu gorgortan kula galo xisbiyada. Waxaa laga yaabaa in dhinacyada looga yimaado Mudavadi oo lagu qanciyo in halkani ay wadan jirin, aad dowladda kusoo biirtid si nafaas lagaga siiyo. Taasi way dhici karta, laakiin marka la qiimeeyo siyaasadda dalka, waxaa u muuqataa in run ahaantii Raila uu aad ugu dhow yahay kursiga madaxweynenimada. Marka waxaad eegi kartaa ama muuqataa in xisbiyo badan iyagoo xunguriyeynayo dowladda soo socoto inay qayb ka noqdaan ama ay share ka helaan. Marka waxaa ku qasbanaan doontaa inay usoo dhawaadaan dhankaasi Azimio la Umoja, oo run ahaantii muuqato in ay saameynteeda ay maalin walba culeys sii yeelanayso. So ANC lama saadaalin karo maanta qaabka ama dhinaca ama halka ay u jihayn karto siyaasadeeda labada dhinac, laakiin aniga ahaan markaan opinionkii ka hadlo, waxaan u malayn doonaa in Mudavadi lagu qancin doono in uu garabka Raila ku biiro.